Cadwo meshaa dee hawlahooda ka wato qabiiliyan aan dee diinna iyagu ku shaqo.
Iimaanay, ictisaamtii ma in la daayaad moodaysa? Alla iimaan dee waa ictisaamiyad moogtay, bal ku soco iimaan.
Yaa dee haya ictisaam.
Waa dad gabadh ictisaamiyada iimaan mooye maarag.
Waa Qaadiriyadii waxaan haysto dhan waa qaadiriyadii. Qaadiriyadii waa fuusta lagu soo riixay.
Ila dumarku dumarna waa
Iimaanay, adaa ku sitee inaad ermaadan maqal inay cagaf guri geliyeen nimankii? Xoog bayba leeyihiin, cagaf baabay guryihii gelinayaan.
Oo say u gelinayaan iyagu ma dawladda say u geliyeen cagafta? Halkay geliyeen?
Horta iimaanay, Inankan ma taqaanaa la sheegayo? Bal iimaanay.
Ilaa waan aqaanaa kani, haa, waa mid waalan oo meelahaas u ka qayliyaa weligii.
Alla wallaahi waa fariida la
Aad buu waxaan ku qowlada uga xumbayn jiray berigii xisbiyadane muraaro dilaac buu ahaan jiray oo meeshan buu ka dagaalami jiray, qolka shalu maray buu ka dagaalami jiray.
Horta magacii Albeerta wax saasa ma soo qaadan jiray magaciisa?
Waxa ugu qor arbaa ugu qornaan jiray, arbe.
Waa runtiisa, arbaa ugu qoraan jiray.
Waa arbe isagii.
Oo Iimaane, horta inan in waa ina ayo inanyiisa may sheegi.
Dee miyaan halkan kaaga sheegaya? Waa yeesifo Cabdiraxmaan.
Sawirkiisaaba si toos sawirkiisaaba yaallay.
Inanka iyo magaciisa iyo reerkaba waa lagu yaqaanaayo. Meeshu waa public weeyi.
Hallaa kuu sheegaya.
Dee maxaaba inanyihiisa waaba Facebook sawirkiisaaba yaalla.
Waad garanaysaa.
Haye, reerka magaciisaan diidaya.
Waa nin khatara weeye ninkaasi.
Waa qof aad adigu Aabihii waxaad u taqaanaa shaksi baad adigu u taqaan, adiga naftirkaagu aabihii baad shaksi u
Ninkan wallaahi waa geesi, anigu waan taageeraa inankaa, waa geesi.
Laakiin maanta muxuu yidhi? Ma gurigaygii baa la dumiyey?
Naa gurigii baa laga jiirsiiyey
Oo yaa jiirsiiyey markaa talow?
Ictisaamtii ku soco.
Talow ma sarfey baa maray talow?
Sarfaygu baa aqalkiisoo qurur mari lahaa.
Aqalkiisu ma qoryaalo ku yaali?
Dee mee hooyadii aqalay ku jirtay iyo ayeydii oo lagu hayo Qorulugud baa la yidhi. Waxa la ayeydii iyo hooyadii baa Qorulugud lagu hayo. Markaa maantu ka hadlay wuxuu yidhi gurigaygii Qorulugud hooyada iyo cagaf baa la jiirsiiyey gurigii reerkii kuula suqaxay. Waxa wuxuu yidhi Toobi xaggaasaan la gelayaa buu yidhi baa la yidhi.
Sarfeygii baa maray, wuu iska hadlayaa. Sarfeygii baa maray, sarfeygii qoryaale
keligii buu mari lahaa maanta waa been, ku soco, waa been.
Maya, kiisuu sheegayaa, kuwa kale sheegi maaye, kiisuu ka dhigayaa oo markaa dee
Guriga sarfaygun baa maraya, dee sheekada waa laisku hagaajiyaan dee kolley.
Haa, dee xukuumadda ha qabsado markaa. Maxaa ila ictisaam dalka ma haysatay? Anigu waa mayaanba ictisaamkan lagu wareegaalaysanay, ila iyagu dalba ma haystaan.
Xukuumadda
Odayada masaakiinta ee meelaha uga masaajidada Ilaahay ka khudbadeeya, waxaasoo dhan anigu waan fahmaya. Foostooyinka qaadiriyadii baa riixaysa.
Xisaabta dowladda iyagaa.
War iimaan.
Inaadar qaadiriyada inaga daaya, foostooyinkana riixaysaan. Qaadiriye inuu yidhi qudhacda waaweyn Ilaahay kusoo qoy, muxuu been qayaxan sheegay.
War iimaanay, wallaahi sabooradu aad baad u saboortaa qoladaas u malaynaya.
Inaan wallaahi waa niman wanaagsan oo waa macallimiin weeyaan.
Waar iimaan waa gabadhii qurahayda ictisaamiyadda ahayd aan arko.
Waa dad sharaf leh wallaahi billah. Weligay wallaahi inaan laysoo marin nimanka Yuusuf Cabdi Cawadiyo ku jiraan ayaa laysoo marinaya aniga iyo kii shalay hadlay shalay. Miyadaan shalay arag qalxaduhu shalay dhigay Cismaan? Miyadaan arag Cismaanba malaamaydaan dhegeysan.
Iimaanay, ictisaamiyiin baa tiino maantu hadlay, maanta wararkii maanta ka dambeeya iska daaya.
Shalay buu hadlay Cismaan shalay. Cismaan miyaanad arag?
Ina Xoosh miyaadan dhegaysan iimaanay, ina Xoosh?
Ina Xoosh dee ma dhegaysan. Ina Xoosh iyo Yuusuf Cabdi Cawad iyo dee hadda moogtin waa isku xulufa kuwaasi. Idinku ictisaamka waxaa u taqaaniin.
Laa xawla walaa
Anigu ma garanayo foostooyinkana riixaysaan ee ictisaaminaysaane. Nimankan iminka ina Xoosh iyo ina Yuusuf Cabdi Cawad iyo maxaan idhahdaa Sheekh Cismaankii iyo waa nimankaas way isku xulufo.
Iimaanay, shaqa iskuma le ina Xoosh waan kuu soo diray.
Xulufo Ma aha in adeer, waa labada qole sida tooska isaga soo
Oo say ka soo horjeedaan waaba isku mid oo waxay kasoo horjeedaan qoladii kale meelaha dagaalka u tagtay kasoo horjeedaan.
No, waa weerar iyo weerar celin, shaqa iskuma le.
Masaajidadaba isuguma galaan.
Cabdikariin Xoosh waxa weeyaan waa nin salafi oo waxa weeyaan Berberaawi isaga isku tiim yihiin qoladan hadii wax xisaabiyeen waa nimanka.
Waa salafiyiin qoladaasu, wax badan baa
Waa horta nimankani diin iskuma hayaane, waxay isku diidan yihiin waa aragti moogta. Sidaynu inaguba halkan aragtiya isagaga soo horjeesano, qaarna waxay yidhaahdaan waxba.
Horta iimaanay, mid aan kuu soxon adoo ku wata inaad waxa weeyaan anaa aqoon u lehay weydii Sheekh Cabdikariim Cabdi Xoosh wax urura iyo wax ixtisaama shaqa kuma leh. Waa nin qunyar socoda oo maxay ahaydey shanta Soomaali waxaa hadda lagu qiimeeyey 3 sano ka hor waxa lagu qiimeeyey I think waxaan umaleynaya dhowrkii sana soo Waa kuu soo wadaa, waa kuu soo wadaa.
Salafi ma aha in Xuush.
Eeg, eeg.
Sidaas iyaguna ictisaam u yihiin dee.
Salafi ha noqdo, laakiin waxaa lagu qiimeeyey ninka hadda Soomaali shanta Soomaali ugu cilmi badan wey ninkaas, nin khatara wey ninkaas.
Waxa la isku haysto iimaanay, eeg iminka eedihii shalayto loo soo jeediyey hadalladu ka hadlay Waxaa ka mid ahayd, eeg, isagu wuxuu yidhi fidnooyinkay ictisaamtu ka qayb qaadataa, dad kicin bay samaysaa. Eeg arrimaha uu ku waaban kuu soo diray kiliibkiisa. Eeg arrimaha ictisaamta lagu eedaynaya waxa weeye Soomaalida dhexdeeda dhibaatada ka dhacda iyo xitaa dagaaladii Bariga Dhexe, yacni qayb bay raacaan oo dhex kama noqdaan, arrimahaasu kama baxaan fidnooy. Midda kale, waxyaabaha uu ku duray waxaa ka mid ahaa madaxday caayaan oo qaybna sabood gareeyaan oo caayaan, qaybna ay haddii bidi ka yahay ay sabood gareeyaan. Saasoo kale dee ina Xoosh hadalkiisu shalayto si toosa buu u cadeeyey.
Dee waan ogahay aniguba sidaa waan ogahay.
Iminka diin la iskuma hayo, waxyaabaha laga hadlay inaan isagu wasiirka Midda kale eeg wuxuu afar dagaal.
Maya, diin la iskuma hayo. Waxay isku hayaan waxa weeyaan waa Waa afkaar weeyaan, aamin weeyaan, waxbay qolba waxbay aaminsan tahay.
Midda kale waxyaabuhu ka hadlay Eeg hadalka diin nimankan iskuma hayaanba, laakiin waxay leeyihiin qoladani waxay ku eedaynayaan nimankan urur siyaasiya baa tihiin.
Diin iskuma hayaanba.
Eeg hadda, laakiin shaadhka diinta waa xidhan tihiin. Eeg hadda, dee qofkuna hadduu yahay daaci inuu siyaasi urur siyaasiya ka qayb uu yacni dee ka qayb ka noqdo, dee looma baahna. Nimankan daaciye inoo sheegtaan, haddana ururo siyaasiya bay ku jiraan. Marka
Iminka kii yidhi $1.8 baanu malyan baanu kaga qayb qaadanay xoreyntii Laascaanood, halkan nala joogaa dee masaajidadu lacagta ka ururiyey, ma ogta? Macala anagu naga ururiyey dee, ma ogta?
Dee idinka laftigiinaaba waalan, idinku lacagta ma iska ururisaan?
Inta ugu badan Isaaqa.
Imaaney, sug, sug Imaaney. Marka hadduu halkaa idinla joogo oo ama Maraykan joogo ama Yurub joogo, halkaa waa la dacweyn karaa.
Wallaahi inaanan anigu weligay point bixin, laakiin ilaa Maya, wallaahi weligay point ma bixin oo anigu daasada xitaayaal baan idhi maxaa ka hadlaysaan inta laygu yidhi kurid, laakiin waxaan ogay wallaahi bilaahi qaarka.
Dilaadaa laayay.
Imaaney, la kilibadii way yaalaan, fideogii uu duubay lagu yaalaa social media. Marka maxaa loo dacweyn
Halkan ninka waa la garanaya, layfaa loo garanaya, waa nima jeerteenahe oo halkan
yahay? Maxaa u dacweyn weydeen marka le jaaniskaas waa la qabanayaa, maxaa u dacweyn weydeen?
Waar Miyaad waalanta waar?
Waa la dacweyn.
Xitaa gabadh innagaabuu ayuu ninku waa isla innaga weeye. Xitaa halkan uu lacagta ka ururaya masaajidada wuxuu lahaa masaajidkaa lagu dhisayaa, kunkunba intay kaceen bay ku gurayeen. Waa lacagtuu leeyahay waxaan ku xoreynay meeshii, ma garanaysa, halkaasaanu kaga xoreynay dee Yuhuudda, ila Yuhuud baynoo yaqaanin. Haddaba anigu
Waxay ku leeyihiin maxaad u xidhi weydeen iyadii baaba daacishada.
Imaqal waar horta, imaqla, imaqla horta anigu
Iyadii baa kala barlaysa Habar Jeclay.
War heedhe, isagii maya, Habar Jeclo maahe, isagu waxa weeyaan waa nin Majeerteena, laakiin gabadhiisuna way
Cumar Maxamuud, adigu lacagtaad bixisay baa Habar Jecladii kala bar lagu dilay, soo maha? Adigu
Haa, ma bixin anigu wallahi, bixin bestan bixin aniga bestan ma bixin, laakiin Isaaq way bixiyeen meesha joogaayo. Dee diin baa loogu soo gabadaa dadkana, waa dad iska masaakiina Isaaqu, ma ogtahay? Oo waxa lagu yidhaahdaa uun dee diinta xagga diinta lagama maro. Waa adiga arkaya dee kii iyaga ugu weynaa ee iminka lahaa lacagtaa loo soo dhiibay ee Dhulbahante ee berigiina inoo iman jiray, waa kii lahaa inta masaajid ku taalla iyagaa wada hayo, iyagaa wada dhisay Kenya. Masaajidadaasaa loogu soo gabadaa, masaajidadaa lacagta lagu gurtaa, iyagaana lagu shubaa, hadhowna dee waxay ku fuliyaan howlahooda kale ee siyaasiga ama garantay qabiilaysiga ku dhisan. Laakiin anu mid baan idiin sheegaya, waar kuweenani daadkaa hoos marayo dar Ilaahay bay u socdaane, ha ku dambaabina inaadan waxba kama oga waxaan hoosta daaroodiisanku ka wataan iyo dadkan kale midh intaa le kama oga, laakiin dar Ilaahay bay u socdaanoo dar Ilaahay.
Iminkaba Imaanay, ha ku baraarugeen, hadda ha ku baraarugeen.
Ha, laakiin iminka hadday wax ku qaadanayaan dee maantaba way arkaan, maantaba way arkaan. Waayo waxa la nin khayrkii loo xiro dee soo qoyso adiguna. Midda kale dee ha ka jawaabaan dadkan inay sidan ku raacsan yihiin iyo in ay dee arrimahan maxaan dhahday ay dee ku kala tegayaan oo aanay dee shaqo isku yeelanayn, because waxa weeye nin diin kuugu soo gabaday oo haddana diintii adiga kugula dagaalamayo, adiga deegaankaaga iyo dalkaagii ku duminaya, dee waxa weeye adiga naf kumuu gelina, dee wuu ku dilay. Miyuu ku daayay adiga? Miyuu daayey? Ehelkoodii oo dhan buu gumaaday. Wuxuu yidhi waan xoreeyey. Yuu ka xoreynayay dee? Soo Yuhuudina kumay sheegin. Waxay nagu sheegeen dad khaniisiya iskuulla u dhiga, wax walba way nagu sheegeen, wayna aflagaadeeyeen. Dee nimankaas way badheedheen oo waxa weeyaan sidii Somaliland loo dumin lahaabay ayay qayb ka yihiin, lacagtana u ururiyeen xaqiiqa bilmara. Waanad ogeydeenoo dhammaantood xitaa markay Kenya ku shirayeen ee lahaayeen ha laga hortago MAU-ga, dee MOU-ga ha laga hortago ujeedaday u lahaayeen dee waxay ahayd Somaliland ha laga hortago. Dagaalkii ay maalintaa qaadeenna dee weli way inugu wadaan. Haddaba kuweenani anigu.
Inaan la aflagaadeeyana waan diidayaa, diinta inaynu ku xadgudubnona waan diidayaa. Si xunna waa laysaga hadlayaayo. Waxa weeyaan dee qofkii inaad eedayso waa sax, laakiin inaad diinta ka saarta, diin ma haystaan iyo muslim maaha iyo fatuud fulaan iyo de waxaa malaa'ig bay naga qoraysaa inaynu iska nidhaahno maaha. Dee waxa weeyaan eeg, yaynaan dembaabin baan leeyahay, laakiin eedda way leeyihin oo waxay ku leeyihiin dee dadkan ay xidhiirka hoose leeyihiin hadday Somaliland duminteeda qayb ka yihiin, dee iyaguna markaa waxa weeyaan waa inay iscadeeyaan hadday iyaga laftoodu kala qayb qaadanayaan duminta Somaliland, oo dabeetana dee aynu shaqo ka qabano. Haddii kalena de ha iscadeeyaan. Qaarba way iscadeeyeen oo waxay yidhahdeen anagu dee Somaliland baanu u dhalanay oo aanu ilaa iyo maalintii dhex taagnayn, xaggaa nooga saaraysaan. Dee qaar lahaaba way jireen. Marka waxa weeyaan inta kale dee meelaha isku nabaysaana, dee waxaynu leenahay ha hadlaanun oo ha iscadeeyaan bal inay afkaartan Somalilandnimada kasoo horjeedaan iyo inay iyagu, maxaan idhaahdaa, dee Somalilandtooda aaminsan yihiin. Laakiin diintu dee diintu kala qaad male, ilan dad islaama baynu nahay dhammaanteen, wada muslim baynu nahay, diin baa inaga dhexaysa. Qofka ay diintu idinka dhexayso dee afkaar diineed way idinka dhexayn kartaa oo way idinka wada
Iimaanay, eeg iimaanay, laakiin diin layskuma haye, wax masale siyaasi baa laysku hayaa. Eeg sidii uu sheegay shiikhan maxay ahaydey Baraawi iyo shiikh hore ka horreeyey iyo shiikhii hore Cabdikariim Cabdi Xooshba hadda kahor uu sheegay, wuxuu yidhi masalada aan isku haynaa waa masale siyaasiya. War diintu maxay ka qabtaa xukunka in xoog lagu mararsado ama maxay ahaydey lagu qabsado, maxay ahaydey waxa la yidhahdo, maxay ahaydey waxa la yidhahdo doorasho oo xoog lagu ama xoog lagu qabsado? Marka iyagu waxay yidhahdeen diintu waa khalad inaad xisbi aad samaysato oo aad tirahdo haddana diin baan kusoo gabanaya. Ta la isku haystaa waa taa. Marka masala la isku hayaa masala diiniya maahe, waa masala siyaasiya weeye. Marka alixtisaam waa masala siyaasiya ayay ku dhex dabaalanaysaa oo ah in ay maxay ahayd waxay midda kale waxay leeyihiin, aan kuu sheego iimaanay, waxay leeyihiin nimankani waxa la yidhahdo masalu shuura, waxa la yidhahdaa gole shuuraa bay leeyihiin oo shuura la yidhahdo oo waa golaha wasiirada oo kale. Golaha wasiir hadda xukuumadda Somaliland soo wasiira male.
Way kala sarreeyaan, way kala sarsareeyaan.
Mee gole wasiir bay waxa la yidhahdaa shuura ba la yidhahdaa, waxa la yidhahdaa majlisu shuura bay leeyihiin waxa la yidhahdo. Laakiin ma laha nimanka la yidhahdo Cabdikariim Cabdi Xooshiye male waxaas. Nimankan waa xukuumad dhisan. Mar hadday leeyihiin golo shuura, hadday leeyihiin waa golo ka wada ka hadla maxaa yeelay waxyaabaha la qabanayo, adigu dee waa gole baarlamaan oo kale oo siyaasiya ay leeyihiin. Laakiin ma laha salafiyiintu waxaa male. Salafiyiintu waxa weeye iyagu waxay aaminsan yihiin, caqiidada haystaan waxa weeye in madaxweyne Cabdiraxmaan Cire madaxweyne uu yahay hadday Somaliland ku nool yihiin, oo aanay iyagu ahayn arrin niman siyaasiyiina, ay yihiin dadka diinta bara un bis. Haddaan isfahano, dadkan diinta loo sheego, diinta la baro, maxaa yeelay walamru walmunkar cala nuhyi walmunkar cala munkar, in xumaanta dadka laga reebo, wanaaggan la faro, waa intaa, waa aayad qur'aan waa moogta. Taas iyagu aaminsan yihiin, annahyu can almunkar annahyu can almunkar, in dadka xumaanta laga reebo, wanaaggan la faro. Talabaad waxay aaminsan yihiin oo kale dadku waxay xaq u leeyihiin lama burburin karo, lama taaban karo, waxay samaysteen lama taaban karo. Waa in madaxweynaha meesha la doorto, haddii si kastaa lagu doorto, waa in maxay ahaydey uu noqdo ulul amri inuu noqdo. Waayo ulul amri waxa weeye ninka ka taliya meeshaas oo loo daba fadhiisto taladiisa, wixii lagu kordhin karana ee wanaaggana loo sheego, wixii kale ee maxay ahaydey aan siyaasadahooda la gelin iyo badahooda. Taas iyagu aaminsan yihiin. Masalada isku hayaana waa sidaa: waar miyaan aynu ka qayb qaadanno xagga siyaasadda oo aynu galno oo tanna aynu wadanno oo xukunka sarena aan ku gaadhno, diintana aan wadanno. Ta isku hayaan waa taa in adeer, macnaha diinta fahan in adeer. Marka
Warheene, horta ma berigii hore mise imanka? Berigii hore iyagu dee iyagaaba dowlad gudahooda ka dhisi jiray oo wax kala sarreeya, wax kala hooseeyay lahaayeen, oo xitaa rag iyo dumarku waxay lahaayeen, macal dumarkooda iyo waxoodaba way shiri jireen oo dee dhul lagu shiray leeyihiin, oo anu warkooda waan hayaa, ma ogtahay? Laakiin iminka sheekadii berigaa caynka ahayd ee qaarna ay iskaga soo horjeesteen ina dhiigga in la daadiyo iyo in la dagaalamo iyo waxyaalaha noocaas oo dhan, qaarna ay kasoo horjeesteen, afkaarta way isku diideen. Qaarna dee waa kuwii ku baxay ee ku tegayba dee, qaar kalena dee weli waa joogaan oo dee meelahaasay joogaan, oo waxa weeyaan dee markay doonaan bay tagaan, ma garanaysa? Oo dee waa dadka dhulkaa ka dagaalamee dee in dhiig la daadiyo iyagu aaminsan. Qaar badan oo maxaan idhahdaaye ictisaamta ka midina iyagu way kasoo horjeedaan in dhiig la daadiyo, hal qof oo islaama in la dilo way kasoo horjeedaan iyagu. Marka inagu kuwanaynu ku kacsanay iminkaynu hebel hebelayne ee mustafeyne ee hebelayne ee aynu sheeg sheegnaa, in dhiig islaan la daadiyo way kasoo horjeedaan bataatanba. Iyagu ma ogolo hal qof oo islaana in dhiiggiisa la daadiyo. Laakiin dee inagu quluubtooda kuma jirno.
Innagu waxaynu ka hadlaynaa waa qarankeennan, maxay ka aaminsan yihiin? Waxa weeyaan dee inay iscadeeyaan baa loo baahan yahay. Inaga lafteennuna inagoon iyagana ku xadgudbin dahrigooda iyo diintooda toonna, inaynu afkaartan Somaliland ay ka aaminsan yihiin wax ka weydiino baan anigu jeclaan lahaa, oo idhaahno barota nimankani ilaa hadday doonaan inqilaab baabay inagu qabsan karaan, dabeedna dee meel kale inagu shubi karaane, bal aynu weydiino. Ilaa iminkana dowladdii bay galeen oo dowladdan imika waa wada ictisaama, waad ogtihiin, ma ogtahay? Markii hore dowladihii hore wasiirka awqaaftoo kale iyo dee qoladan qaadiriyada loo dhiibi jiray, weligood iyaga waa laga ilaalin jiray, waayo dee waxaa la ogaa inay, ma garanaysaa, dee iyagu hawlahoodu aanay dee Somalilandnimadaba labadaa qowlal u dhaafsiisnayn hadday doonto. Laakiin iminka dowladdan way ku badan yihiin oo sheekadii way bedeleen oo waxay u bedeleen horta surwaalkii gaabnaana waa la dheereeyey, anigu waan ogahay, oo waxaa la yidhi dee sheekadu si ay inoogu ansaxdo surwaalkana aynu sii dayno laynagu bidhaansanayo.
Iimaanay, ma ogtahay? Iimaanay, ma ogtahay inay
Dowladana aynu galo dowladiina way galeen.
Waa Sheekadii Yuhuudda.
Maya, waa runteeda, waa runteeda, Because sababta aan kuu sheeg waa runteeda.
Sheekadii miyaa? Iimaanay.
Anaa ugu kordhinayba, xitaa waxay doonayaan, mataqaanaa, inay xisbi madaxweyne inay xisbi iska sharaxaan bay rabaan.
Haa.
Taana ay kaa hoos bixin inaad
Waan ogahay waxaasoo dhan waan ogahay, laakiin dee anigu in diinta laygu xukumo kama soo horjeedo hadda, ma ogtahay? Oo munaafiqiintan meesha fadhfadhiya qowlaysatada ahee maxkamadda markaad iminka tagtee kiis kaa galo ku odhanaya orod laaluush la kaalaya, adigoo xaqiila inta gidaarkaa laguu dhiibo, haddii la doono kii xaqa aan xaqa lahayn xaqii la siinayo, dee inay naga qabtaan baaban doonaya anigu, because waxa weeyaan iyagu maxkamad islaamiya u furanoo iminka haddaad tagto dee waxay kuu xukumayaan shareecada islaamku waxay tiri bay kugu xukumayaan oo kuma dulmayaan, ma garanaysaa?
Maxkamadda islaamiga
Markaa dee ha qabsadaan dalkaba inaad hala wareegaan, laakiin Somaliland ma aaminsan yihiin baa meesha taal. Haddaanay Somaliland aaminsanayn aynu iska qabana.
Iimaanay, su'aal
Hadday Somaliland aaminsan yihiinna shareecada aynagu xukumayaane, dee inaadan hayna qabsadaan maxaynu ku diidaynaa?
Inaad Bal aan yaraha
Inaadan su'aal baan ku weydiinayaa, Iimaanay. Su-aashan aan Iimaan weydiinaya waxa weeye, nimanka reer Somaliland ee wadaadada ah waxa quraynu ku haysanaa maaha Somaliland baad necab tihiin. War qoladan aad isku mabda'a tihiin waxaanay samaynayaan ma ku raacsantihiin mise kuma raacsanidin? Shuyuukhdeenna inta quraynu ku haysanaa kuwa reer Somaliland waxa weeye waa ereygaas oo qura.
Haa, waa intaa su-aalahan anigu maalmahan Iyaynaan ku xadgudbin, aynu su-aashaa weydiino.
Walaal, maxkamadda islaamiga xitaa ma haystaan maxkamadda.
Way haystaan, way haystaan walaal, Burcay ka dhisan tahay, annagaa oga 100 jeer tagnay. Wallaahi baan ku dhaartay shareecada islaamku siday tiri bay ku xukumayaan, inaanay cidna xaqaa siinayn.
Lacag ma ku urursadaan? Iimaan, anigu Hargeysan ogna lacag meela ku urursan.
Hargeysana dee Sheikh Dirir baa ku haysto, isaguna xaq uu xukumaa.
Og xaq ma xukumee, lacag ma ku urursadaa? Xaq uu xukumaa geta.
No, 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 ha ku xadgudbin, xaq uu xukumaa.
Wow, annagaa naqaano, annagaa tagnay, annagaa tagnay, adarka og meesha lacag bay ku urursadaan walaal.
Inaanu mid dulmiyo gelin Sheikh Waxaa inaadan miyuu xaqaad leedahay kaa duusiyey? Lacag keen ha ku yidhaahdo, waa saxee la haddaa meesha.
Wuu duudsiyey, haa Yes, haa, wuu duudsiyey.
Miyuu kaa duusiyey xaqaad leedahay?
Haa, wuu iga duudsiyey.
Oo Ilaahay kugu ogyaad adigu leedahay buu kaa duusiyey.
Ilaah baa igaga sarreey, Ilaah baa igaga sarreeya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
War anigu maan jeclayn arrintaa, Iimaaney, Ictisaam, arrintaa bad baa nala gasheen inaa halkaa nala gasheen.
Ma inaga daayo wadaadada.
Walaal, walaal,
Wallaahi anigu inaanay xaq darro xukumayn kuwaasi waan ogahay, ayaan lagu xadgudbin.
Been baad sheegaysaa, Iimaan.
Hawlo kale laakiin way wataan oo hawlaha kale siyaasado kale waa jiraan.
Nagula murmaynaadeer, waa ku sidee? Annagaa naqaan, annagaa ilmaadeera, annagaa u tagna, annagaa kees naga galay meesha.
War
Islaamiga lacag bay u furtay.
War Sheekh Dirir kuma xukumaya xaq darree, Ilaahay ha laga baqo.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Xadka ka war Ilaahay ka baqiyo.
Wareedha, bal maalmuudka kala gala, bad baana geliseene, bal maalmuudka kala gala, wareedhaha. Anigu horta anigu qofka anigu eeg, anigu in qofka cirdigiisa iyo shiiqyada iyo arrimaha aynu faragelina maan doonaynin, laakiin inaan guud ahaan ka hadalno.
Fikirkay aaminsan yihiin inaan ka hadalno weeyaan, fikirka.
Haa, anigu ma jecli, eeg, fikirka ay aamis ilmaada reeru fikirka ay aaminsan yihiin
Muhiimaddu waa fikir.
Islaamku waa wada yaqaanaa yaa
Waa balukaadi, Raagow, Raagow kaadi, Raagow kaadi, naadir.
Waxaan ognahay anaa dad
Horta balukaadi.
Raaga yarasi ee dawda uda.
Waan hadda idaaya, bal horta aan hadda idaaya inaadeer dhegeysta.
Raaga waa nin odaye, horta daaye, Raaga waa nin odaye, Raagow
Annagaa dad
Aniga waxay soo fuusiyey Iimaan bay soo fuusiyey.
Meesha lacag bay u furteen, dhaqaalay, dhaqaalaha ka muhiimsan.
Iimaan baa soo baxda, adiguna ku soco Cali Galoobalo.
Inay lacag jecel yihiin oo iskuma hayna inay lacag jecel yihiin.
Wadiga xadhaysiisay qof
Xukumeen ee cadaalad darrada baan kula noqday, waxaan ku waxaan xukunta waa qalad buu ku leeyahay, haddana dankaba leeyahay. Idinku haddii is haysataan halkaa ka baxo, maxkamadaha kala tagu leeyahay. Lacagtiina way urursadeen, waana ogyihiin oo cadaalad darro xukumeen. Xaggee markaa diinta islaamka kaga jirtaa? Ta kale, qofku hadduu diin islaama u daacad yahay, dhaqaala ma ega, cadaalad iyo diinta islaamku wax ku xukumaa.
Raagow, Raagow.
Lacagtaa ka horeysa diintooda iyaga.
Inaad Raagow, anigu ma jecli culimadaas eegada.
Wallahi aniga cid iga xigtaa ma jirto, cid iga jeclayd ma jirto.
Ma waan ku ogaya anigu de kolley kolleyna nin arabatay waan ku ogay, laakiin odaygaa magaciisa biliis.
practical waxaan soo arkay. Aniga way soo taabatay, waan soo arkay.
Anigu urta culimada aan jecelahay buu Sheekh Tir ka mid yahay. Anigu ismabaan lay nimankaa ictisaamta wuu ku jiraa.
Dadka anigu waa aniga il adeerkay, aniga waa il adeerkay, anaa dad ugu jeclaa, anaana soo arkay.
Laakiin wuu ka baxay baa la yidhi fikirka hadda ma fikirka ictisaamta, soo arrintaasaan maqlay ka
Maya, aniga waxaan la ima marsiinaynba. Maxkamad islaamiyay furteen oo cadaalad ku shaqaysaa ma jirto meesha. Dhaqaalay u furteen, lacag bay ka daldashaan ummadda.
Okay.
Horta ictisaam, eeg, su-aasha meesha taale waxa weeye, ictisaam hub ma xambaartay, dad ma lays? Su-aasha laysku hayaa waa ta inaa fahantaan baa fiican. Ictisaam buuggeeda maxaa ku qoran?
Magacyada inaga daaya dadka, please.
Ictisaam majlisu shuura ma leedahay? Haayo, weeleed majlisu shuura magaciisa sheegi maayo, laakiin nin Maraykan deganaa Isaaqa baa ahaan jiray guddoomiyaha majlisu shuurada, uu dhintay imka, ilaa u naxariiste. Ictisaam jabhada ma samaysatay? Haayo, way samaysteenoo waxaa ka mid ahayd Xisbul Islaam iyo Caanoolaba ka tirsanaa. Labada jabhadoodba ee maxaakiimta ku jirayba ururka Al-Ictisaam baa iska lahaa. Anigu waxaan xasuustaa 2006dii iyo toddobadii Burco aan imi in ay masaajidada kaga khudbadayn jireen, waana markay bilaabmatay radintu ee in Xasan Xooshi ay isqabsadeen, ee Cabdikariin Xasan Xoosh berigaa.
Oo Hadda ma idiin daaraa Cabdikariin Xasan Xoosh shalayto kiliibku kaga hadlay? Ma idiin daaraa?
Maya habareer, waan garanayaa waa cajaladihiisii. Horta intaan dhammeeyey keedood noo daaraysaa. Dee Cabdikariin Xasan Xoosh anigu waaba sheekhayga, waxbaan ka dhigan jiray. Waxa weeyaan tafsiirka baan ka dhigan jiray, dan Afgooyaan ka dhigan jiray. Marka waxa weeyaan masaajidka Afgooye ka khudbadaynaya ilaa dhowr iyo siddeetankii, waa nin caana, waa la yaqaanaa, fikirkiisuna waa cadi, qof isbedbedela maaha. Marka qolyahaas berigiina Xasan Xooshi waxay dhaheen, war dagaalka ka socda Xamar waa fitna bay dhaheen, iyo Baydhabo iyo dhulka ka socda iyo Daynuunay. Iyaguna waxay dhaheen may, fitna ma. Anigu waxaan xasuustaa Ilaahay iisoo qalladaa oo qiyaamaha aan markhaatiga furaya haddii laysoo istaajiyo, rag waaweyn oo la yaqaano oo maanta Burco jooga oo dad iyagoo u khudbadaynaya intaan soo taagay leh, waxa weeyaane islaamnimadiisa shaki ku jirta qofka maanta Cabdilaahi Yuusuf oo murtada oo gaalo wata, amxaaro wata le, waxa weeyaan muslimka aan u ducaynaynin oo aan muslimka isku garab taagaynin maal iyo adduun iyo waxay hayaanba. Bal hadda u fiirso, ayaanay qiyaame Ilahay soo taagaa. Maxaa meesha marka la isku haya haddaba? Inaad fahantaan baa fiican. Ictisaam ma aha xaraka diiniya oo dadka diinta baraysa oo qur-aanka dadka baraysa oo diinta dadka fahansiinaysa oo ogol sidii culimada islaamka inay masaajidka iyo xalqadda iyo maxaadarada ku ekaato. Ictisaam waa niman raga, waa niman maxaa dhahday mucaskaraad samaystay. Mucaskaraadka waxaa la dhahaa meelaha dadka lagu tababaro. Waa niman dembiyo hore, jariimooyin hore soo geystay. Magaca markay jariime ku geystaanna way bedelaan oo shaadhku iska bixiya markuu shaadhku dhiig yeesho oo shaadh cusub bay gashadaan. Maxaa tusaale kuuga cad? Itixaad baa kuuga cad. Waxaa la og yahay markii ay qabsadeen magaalada Boosaaso in gabdho waalidkood ay joogaan oo reer Puntlandna in niman xerta ictisaamkeed loo guuriyey aabayaashoodiidan la weydiinin, oo Xasan Daahir Aweys uu guuriyey oo amiirkii ictisaamta ahaa, itixaadka ahaa, oo uu yidhi waxa weeyaan waalidkood waa murtadiin, amiirulmu'miniinkiina aniga ah, anigana idin guurinaya. Waxaa la ogyahay dhibaatadii ay ka geysteen. Bal hadda u fiirso habaryaray, waxa weeyaan maanta adigu ma jeclaan lahayd ee maxkamadaha islaamka dadkan ay u ololayaan leeyihin hana lagu xukumo? Ma jecesha waxa koonfur ka socda inantaada nin aanay jeclayn oo Kiiniyaana ama Jareera ama wuxuu doonaba ahaadee, inagu cidna yasimaynee, in la yidhahdo khasab baa lagu siinaya? Ila waxaasaa koonfur ka jira dumarka ku khasbaane. Nin baa iska jeclaanaya ciidanka ka tirsan, waa Kiiniyaan hadduu doono, ama waa Ugandhis, ama waa Jareer, ama hadduu doono waa reeraha kale. Gabadhii choice ma laha, dooq ma laha, waa loo guurinaya, waa lagu khasbaya. Oo waxay taagan yihin waxa weeyaan qabiil qabiil ka sarreeya ma jiro.
Anigu iminka waxaan dooni lahaa inaan hadalkiina Xasan Xoosh baaba giddi waxaasoo dhan isagaa shalay ka wada taxqiiqiyey.
Cajaladaas waa cajalad beri hore waa lagu soo celiyey. Horta cajaladaas
Walla cajaladaas ma beri horaa?
Waa beri hore waa lagu isagoo hadda dagaalka kuma jiro. Dagaalka Cabdillahi Berberaawi qura loo daayay, keligii baa ku jira.
War cajaladan malaa waa cajalad cusub.
Waa beri hore. Waxaad kasoo eegtaa Manhaj Online, kasoo eeg websitekaas ay leeyihiin salafiyiintu. Hadda ku qor Googleka gal ama Chromeka gal, Manhaj Online gal, cajaladihii.
La sheekanaya inta dagaale ay galeen.
Waxaasoo dhan haa, waa 2006dii markii la galay, dhowr iyo sagaashankiina waxaa la isku qabsaday meesha la yidhahda Euro waa la isku qabsaday. Niman badan oo imika salaadiin ah baa dooda ku jiray. Waxaa dooda loo qabtay oo ay u dhexaysay ina Godane, ninkii la odhan jiray dhintay, Iyo Cabdikariin Xasan Xoosh baa dooda loo qabtay. Waa dhowr iyo sagaashanka euro baa la joogay. Marka Burcaba lama soo gelin, dhalinyaradu ma lama garanayaane. Waxa la isku qabsadayna masaladu waxay ahayd kufrigu laba u qaybsamaa, gaalnimadu waa kufrun asqar iyo kufrun akbar, waa gaalnimo weyn iyo gaalnimo yar.
Bal habar muudka iyo yargal biliis, imika waan u daaraya, bal qolyahan u doodayaan wax yara tusaya, biliis in yar sug.
Wada tahay.
Suga bal in yar.
Ninka noocaasi aan waxba reebaynin bay qudwo ka dhigteen Jamaacat Alictisaam, manhajkoodana ku xuseen. Oo markay sheegayaan cidday ka qaateen waxay leeyihiin wasiiqatu tarshiid. Marka wasiiqada la yidhaahdo, wasiiqada Sayid Imaam qoray baa ka mida meelahan wax ka soo qaadanay. Wuxuu yidhi xukmu bikayri ma anzala Allah tafsiil male. Ku kasta oo ku xukuma shareecada wax khilaafsan, walow fii qadiya waaxida wa fii mas'ala waaxida, milladda dabaduu ka yaho, waa gaal, wax tafsiilana male. Marka xukaamta bilaadka adduunyada dhammaantood ka jirta waa wada gaalo, xaakim muslimi kuma jiro, saasuu yidhi. Wuxuu kaloo yidhi wax alla waxa wasiira xukaamtaasi leeyihiin iyaguna waa wada gaalo, milladda waa ka baxsan yihin. Wuxuu kaloo yidhi wax alla waxa barlamaanaada ee ka jira bilaadka islaamka sheeganaya dhammaantood iyagana barlamaanaadkaasi waa wada gaalo, ruux muslimi kuma jiro. Aqbalaadda uu aqbalay inuu xubin barlamaan noqdu gaal ku yahay. Wuxuu kaloo yidhi wax alla wixii dirays u qaatay xukuumaadkaas, ama ciidamada qalabka sida ha noqdo, ama ciidamo boolis ha noqdo, ama taraafika ha noqoto, ama nooca uu doonaba ha noqdee, aqbalaadda uu aqbalay inuu dirays qaato ya keliyuu isaguna gaal ku yahay oo milladda kaga baxay. Ruux muslimi kuma jiro wax alla waxa ciidamo ah cala ikhtilaafi asnaafihim. Hadduu doono waxyaalaha qaarkood oo masaalixa ha ilaaliyo, laakiin wuxuu ku gaaloobay aqbalaadda uu aqbalay inuu xukuumadda dirays u qaato. Wuxuu kaloo yidhi shacabada doortay xukuumaadka iyo barlamaanaadkaas iyaguna waa gaalo, inay doorteen bay gaal ku yihiin. Wuxuu yidhi culammada bannaysa in barlamaanaadka la galo ama yidhaahda intikhaabaadka waa la dooran karaa, walow lidaruuraba ha ku banneeyaanbe, iyaguna waa gaalo. Wuxuu yidhi shacabada ka raallida ah xukuumaadkaas ama xaakim sharciya u qaba iyaguna waa gaalo. Ya waxyaalaha kale furuqaadka waxaa ka mid ah dagaallo badan oo fitanna ay galeen. Sida badan had iyo jeer waxay sheegaan uun kii bari, kii bari oo keliya ma aha, intaasoo dagaaloo kala duwan.
Halkaa u fiirsada.
Ha ahaato kii waxa weeye Kismaayo ee areareda, ha ahaado kii markaa bari, ha ahaado kii waxa weeye markaa Xamar ka dhacay, ha ahaado ka Itoobiya ka ogeen. Ka Itoobiya gaalay la dagaalamayeen, laakiin iyagaan awood loo hayn bay dadkii ku sallideen oo ku direen oo ku shaqo shaqeeyeen. Waxaa ka mid a kii Gedo. Intaasoo dagaal la'aan mar walba markay mid ku fashilmaan oo faraha kala baxaan, haddana waxa weeye caadat Xaliimatu ilaa caadatiha alqadiima. Yani waxani waxay tahay milil guudkii lama dhayo. Waa madhab marka hore dafiin ku ah oo ku aasan. Xaaladda marka ay ka baxaan waxay uga baxeen fashilaad ay ku fashilmeen. Waxay doonayaan ilaa intay wax soo urursanayaan. Intaa ka horraysa waa inaan far la dhaqaajin. Marka waxay sugayaan inta waxa weye wax isugu hagaagayaan. Iminka markay yidhahdaan dagaaladii waa ka baxnay, waxa dhacay fitankii bilaadka islaamka qaarkood ka dhacay ee Rabiiculcarabi ka mid ahaa. Waxa lagu magacaabay Rabiic ma ahaynin, way u sacabiyeen waana ugu tahniyadeeyeen dadkii sameeyey qaarkood. Xataa ciddii ku soo baxday yani waxa weye aad iyo aad bay u koolkooliyeen. Waxaabaan jeclahay inay u tageen oo marka waxa weye wafti ahaan kula kulmeen. Madaxdoodu aad bay u tanwiihisay kacdoonkii Masar ka dhacay ee Mursi ku soo baxay. Waxyaalahaasina waxay ahayd wax fitana. Marka fitanka had iyo jeer waa u sacabiyaan. Mudaaharaadka silmiga lagu magacaabo way ayidaan. Waxay ku leeyihiin haddii marka waxa weeye nooc inkaara oo waxyaalaha markaa qaldan la inkirayo ayuu noqon karaa. Taasna waxaa lagu keenay oo xukuumaadka qaarkood lagu riday mudaaharaad, waana u sacabinayeen waana tanwiihinayeen. Maxamed Idriis wuxuu ka mid ahaa raggoodii ru'asada ka noqday xisbiga Jamaacatul-Ictisaam isku magacaabay. Wuxuu yidhi anoo ka imi Maleysiya, caasimaddeeda ka soo duula, hawada maraya, ayaa waxaan helay warka ku saabsan in Xusni Mubaarak la riday. Farax baan ishaysan kari waayey buui. Ama qaaluu qoray. Xaaladda uu markaa odhanaayo amiirkii ma aha, laakiin imaarada wuu soo maray ee ninkii ka dambeeya markaa imaarada haya. Waxaan uga jeedaa raggoodii kibaartaha inay saa leeyihiin. Waxay aasaaseen mar waxa la yidhaahdo Jabha Islaamiya oo ay Xamar ka sameeyeen. Urur ahaan baa loo sameeyey jabhada. Markii dambena afar kooxood baa isu yimi oo Jabha Islaamiya mid ka mida ay ahayd, saddex ka mida ama afartuba waxay ahaayeen Ictisaam bay ahaayeen. Alxisbu Alislaami waxaa gundhigu ahaa Aljabha Alislaamiya oo ay samaysay xarakada Ictisaamku ay samaysay. Dawaa'ifta kale ee soo galay yaga laftooduna waxay ahaayeen kulligood ama haalibkoodu isla xisbigay ahaayeen. Waxaa ka soo baxay dabadeed Alxisb Alislaami.
Xisbul Islaami intuu facaalka ahaa ee shaqaynayay xarafay ku naqdinayaan may soo saarin, ilaa markii dambe walaaladood u gembiyeen oo xisbigii hubka ay kala wareegeen oo ay yidhahdeen taxta alamri noqda. Ila waa waxay sameeyeene, may naqdinoo may odhan arrinka noocaasaanu samaynay waa ku qaldanayn, dalaal baanu ahaa, waa ka toobad keennay. Markii dambe waa jirtaa inay shabaabka isku dhaceen, laakiin waxay isugu dhaceen dee umuur masaalixiya ku saabsan bay isugu dhaceen. Muddadii waxa weeye 6dii bilood ay Xamar haysteen, qolada ictisaamka waa la kulantay. Waxay yidhaahdeen dee bahalkii la isku haystay ugaadhaha idinka idiin dhimantay, dee nasiibkayga naga siiya, waxba ka heli maysaan baa lagu yidhi. Marka waxa weeye nin xukun doonaya nin xukun doonaya la heshiin maayo. Madaxda in manaabirta laga dhaleeceeyo, laga caayo, waa manhaj khaldan oo manhajkii salafka khilaafsan. Waa isticmaalaan. Dariiqii salafkuna wuxuu ahaa inaan manaabirta laga dhaleecayn oo laga caayin madaxda, waayo arrinkaasi waxay sababaysaa khuruuj bay sababaysaa, manhajkii salafkana waa khilaafsan tahay. Waatay a'immada qaarkood yidhaahdeen, sida markaa Ibnu Cuthaymiin iyo Ibnu Baaz iyo, manhajka salafka kama mid aha in ceebaha madaxdu ay leedahay in manaabirta laga sheego. Haddii la yidhahdo culammadii sunnada ha laga dambeeyo oo fataawaha masaa'isha waaweyn ee siyaasa sharciya ku saabsan a'immada akaabirta ha laga qaato, waxay leeyihin maya, dad kala laga qaadanaya. Waxay qabaan ghuluwi fi takfiir, xukm bigayri ma anzala Allah, ghuluwi bay ku samaynayaan takfiirka markaa dadka lagu gaalaysiinayo. Tafsiilkii culammada ahlu taxqiiqu ay mareen mari maayaan, ilaa qaarkood akaabirta ka midii ay ku duubeen cajalado oo ay yidhaahdeen qawaaniinta sharciga khilaafsan ama xeerarka sharciga khilaafsan iyadu wax tafsiila ma leh, waa kufri akbar. Farqina ma kala laha hadday inay xukuumadi la timaado iyo inay odayaal la yimaadaan. Uuna u tusaaleeyey waa shiikhoodii weynaa ee la odhan jiray Cabdiqaadir Nuur Faaraxe, ashridadiisa la yidhaahdo Alxukmu bigayri ma anzala Allah ee saddexda shariid ah, waxa uu ku duubay xeerarkaa shareecada khilaafsani wax tafsiila innaba inaynay lahayn, waxna laga soo reebay, kufri akbarna wada tahay.
Kolkaas saasuu ku dhammaaday. Bal waa taase, bal iimaantan ictisaamadii, bal waa taase, bal ku socdo, waa taase, halkaas halkaa ka qaata.
Horta habar yar intan weyntan kuu sheegayay.
Iimaan way carartay, way carartay.
U kaadi naadir, waana jabhaddii weliba caan oolana inuu ku daraabahd wadaadku sheekhu, Ilaahay barakeeye. Jabhadda Caanoole iyada laftirkeedu way ku jirtay waxa meesha laysku
Berigaa ina Xasan Xooshis haysteen buu waxaan leeyahay haysteen Berberaawi, ma berigaa ina Godanays haysteen buu duubay kiliibadan?
May, tan maa, tani waa mar dambe oo waxa weeyaan waa 2012kii baan filayaa cajaladani.
Anu waxaan si cajiladan waa iminka baan isle because ina Idris buu si toosa u magacaabay. Ina Idrisna waa kii maraakiibta ina gelinayay. Ku soco.
Inay Idriis may wuxuu soo noqday gudoomiyaha ururka Alictisaam buu soo noqday, waxaana uga dambeeyey iminka Bashiir Salaad baa uga dambeeyey oo Habar Gidiro Saleebaana baa iminka xukuma. Intooda kalena waa umaroo gobollada ay u kala magacaaban yihiin ina Sheekh Cali Warsame guddida.
Inaadan cajaladan waa 2 wiik, waa 2 wiik ka hor weeye.
Waan hubin doonaa. Waxaas wax weynba maba ahaba, hadduu hadda duubay, hadduu hore u duubay, wax saa usii weyn maaha. Laakiin anigu waxaan ogaa 2006dii cajaladihii laysku radinayey iyo in masaajidada la tegayey oo dagaal ku socday. Cabdisataar Sabri wiilka la idhaahda Habar Jeclo, Facebook waxa kasoo eegi kartaan. Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad oo berigaa isaga laftarkiisu radinayay Cabdikariim Xasan Xoosh radinaya oo le waxa weeyaan Itixaad iyo Ictisaam waxba lagama sheegi karo, isaga laftarkiisu ku jiraa. Haddaad geli kartaa, waad noo shidi kartaa cajaladda Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad. Waxaa kaloo jira nimankii werigaa silsiladda ka qayb qaatay, wadaaddo fara badan baa jira oo xilligaas dee waa la isradiyey. Muhiimadda ugu weyn haddaba maxaa la isku haya inaa fahantaan baa shacabka in la khalkhaliya ma meeshay dadku ka fahmayeen looga soo qabtay weeyaan. Wadadku dikr khalkhalayaan. Meesha waxaa la isku hayaa Ictisaam fikirkoodii itixaadka markii hore ay dadka ku laayeen, ay dadka ku mariyeen Soomaaliyeed, ee gabdhaha Soomaaliyeed ay ragga kale ugu guuriyeen iyagoo aan iyagu dhalin, ee gadana ay ku xasuuqeen shacabka, ay ku xasuuqeen, jabhaddii Caanool ay ku samaysteen, jabhaddii Xisbul Islaam ay ku samaysteen.
Jabhadda Caanowle waatee? Halkay ka jirtay?
Muqdisho ka jirtay. Waa jabhadahan afarta uu sheegaya bay ka mid ahayd ee Xisbul Islaam iyo Caanoole iyo waa la yaqaanay xilligii maxaakiimta xitaa jirtay. Jabhadda Caanoole jabhad la yaqaana bay ahayd, waa jabhad caana. Ayagu lahaayeen kamay toobad keenin dhiiggii, lamana qisaasina in Idriisiya lasoo qabto dee la qisaasabay ahayd oo dee loo dilo dadka ay laayeen. Eeg meesha xaqa qofka muslimka dhiiggaad geysatay saddex mid unbuu kaaga degi karaa.
Inankaasow aan ku soxo, Caanoole boosa waxaa lagu asaasay Kismaayo walaal, laakiin markii dambe Muqdisho timid.
Anigu waxaan ogaa iyadoo Muqdisho laftirkeeda ka dagaalanta
xilligaas. Kismaayaa lagu asaasoo dagaalkii Kismaayo ma garatay ku galeen, markii dambe Muqdisho loo soo guuray.
Waad mahadsantay, waad mahadsantay walaal. Marka waxa weeyaan ina Idriis in lasoo qabto la qisaasa bay ahayd. Ninkii sheekhan imika sheegayo saddex casharada buu duubay, saddex cajaladood buu duubay oo sheekhii reer Garowaha ahaa ee yaryarka Arsenaashu ay Garowe ku dili jirteen moojana xasuusataane. Garowe waa lagu dilay oo waa nin caana buu ahay, ragga ugu waaweyn ictisaamta ka mid waa. Ictisaamtu aad bay u oyday markii la dilay oo yaryarkaa dilay, sida Sheekh Cabdinaasir ninkii la odhan jiray reer Laascaanood ahaa laftarkiisa, isaguna yaryarku ay Kismaayo ku dileen, ayay raggaas bay ka mid ahaayeen. Marka waxaa la isku hayaa, war mar haddii aa magacii dhiig ku gey, iminka Cabdikariin Xasan wuxuu ku celcelinayay, Berbera uu ku celcelinaya, war wixii eeg khalad baa samayseena, qofku way iskibrinayaan. Ictisaam kibir baa haya, habar yar in la
Midda kale eeg habaryarow, hadalka waxaa ku jirta imika hadalkan Sheekh Berberaawi, yacni nimankan dee berigii meeshan Soomaaliya qabsaday waxa uu laysku haystay xukuumaddii iyo layskuma haysanin, yacni wax kale kumay kala aragti duwanayn.
Dawaabu sheegay, wuxuu uhi ugaadha idinka idiin dhimatay qaybtaydina siiya bay dhaheen, maadaama Maadaama meesha u badateen.
Ha, taasaa laysku qabsaday buu yidhi, ha dee.
Marka horta waxaa jirta sheekadu markay halkaa marayso, nimanka imika waxa laysku hayaa waxa weeyaan, war wixii mar haddaa geysateen, walaalayaalow, soo fadhiisto, toobad keena. Ictisaam markaa waa mutakabiriin, way isla weynti, waxay diidantahay oo iska santaagayaan ictisaam in dembigii ay galeen, walaal mud yara gal, dembigii ay galeen inay qirtaan oo ay yidhahdaan, war dembigaa waanu galnay, Soomaaliyay naga raalli ahaada, khalad buu ahaa, dadka shaar diimad inaanu ku layno, waanu ka toobad keennay. Iminka waxaa jirta jaamacad islaamiya oo Masar ka jiri jirtay, waa la xidhxidho dhammaantood, masaaradu way qaqabteen, jeelka lagu guray. Jeelka markii lagu guray fikirkoodii way bedeleen, buugaag bay soo saareen ay ku sheegayaan fikirka waaga ay qaateen inuu yahay fikir khaldan, aanay ka toobad keeneen, dadkuna aanay raacin. Ictisaam waxaa laga kari laayay inay Idriis iyo ragga la midka ahaa, war soo fadhiista, waxaad tidhahdaan, war khalad bay xisbu islaam inaan samaysano, itixaadna khalad bay ahayd, dad islaam inaan lena khalad bay ahayd. Waxa weeyaan dadkan waxaan ugu baaqaynaa inay nabadda iyo wanaagga ka shaqeeyaan. Bal haddaba u fiirso inta la isku haystaa waa inta. Ta labaad, markuu Cabdikariin Xasan Xooshuuley kelmad baa jirta uu idinka dhawaajiy, wuxuu idinku yidhi nimanku way soo hub urursanayaan buu idinku yidhi. Nimanku hubkii may dhigin, laakiin way isnabayaan, way soo hub urursanayaan. Wayna taa fahantaan inay idinka hoos baxdaan maaha.
Midda kale, ma ridiyeen marka la yidhi fitan baa ka qayb qaadateen oo dagaalaa gasheen? Arrintaa ma beeneeyeen mase waxay ku galeen ma sheegeen? Ila waxa lagu soo eedeeyo waa in laga hadlaa lagugu eedeeye.
Maye, oo kiiska iska waalayaanoo ma ogola inay ka jawaabaan. Iminka maalin walba sugan Berbera ku celinaya itixaad baa haydeen, ina Xasan Xushtukan le itixaad baa idin ku celcelinaya. Waxay leeyihiin waanu ijtihaadnay, dadaal baanu samaynay, waanu dadaal baanu ijtihaad bay kaga baxayaan, ma ogola. Inta la isku hay masalafiyiintani beri horey dayn lahay nimankan, hadday nimanka dhihi lahayn waanu khaldanay. Ee nimanka waxaa laga laayahay keliya inay yidhahdaan, war Soomaaliya waanu idinku khaldanay oo dhiiggiina aanu banaysanay oo hub baanu qaadanay, Ilaahay baanu uga toobadkeenay, idinkuna nacafiyey. Inta laga laaya waa intaa. Ee waxay taagan yihiin waxaanu markii hore samaynay sax buu ahaa, iminkana waanu kusii soconaynaa. Ina Xasan Xoosh 2006 iyo toddobadii markuu radinayo walaa war dadka islaamka ah dagaal ha gelinina Muqdisho, iyagu aniga kuu sheegayo anigaaba markhaati ka hayo, waxay lahaayeen waa in loo gurmada Xamar. Qisan kaaga sheekeynaya dhacday, hooyada waxay ku tiri dhowr iyo sagaashan dhowr iyo
Abti, intaad taa gudba, aniga waxaa ii muuqataa marka si halka kelmadda aad maraysaad leedahay war arrintii waynaad ka toobad keentaan ama dadka u caddaysaa. Waxaad moodaa qoladan iminka maxaa lagu yidhaahdaa, isha Barbaraaweys haystaan inay qof qof intii usoo kacaan odhanayaan anigu halkaa ma joogin, marka meel heblaan joogay, oo iska saarayo xusbigii. Dee xusbiga haddaad ka mid ahayd ma aha inaad dagaalka gashay.
Sax.
Arrintaasoo kale kaga jawaabaan, ku soco.
Maybida jirtaaba waxa weeye horta waxaa la yidhi mataqaan
Ama qofkii khalad sameeyey ay xusbigii iyagu ka saarayaan odhanayaan
ka saari maayaan. War wax fahma, masaakiin baati. War ninka xisbigu ku jira uu dhex fadhiya waa kan iminka Nairobi u maliyo Sheekh Mustafa iyo waxba ay ku wada jiraane. Ninku markuu dhiiqaystay odhanayaan kan wuu yara dhiiqaystay, shaarka u yara bedela. Nimankan waa xariifiin, way ka xariifsan yihiin iyo masaakiin baa tihiin, wax fahma. Waxa weeyaanay ma ninkiibu umal taagay ninkan garamay, ninkii dhinac fadhiya lacagta 2 milyan oo dollar la ururiyey ee cajaladii aynu hayno ay tuso ay taabsiiyo indheheena hor taallo ayuu umal wuxuu leeyahay ninkan garan maayo annaga ma hubu ina dafirayba fiidiyogina waa haynaa.
Garan maayo Muu odhan imberadoorkow, muu odhan garan maayo, inaga lafteenu iyo inaan turjumaada khaldan.
Horta Bal horta u kaadi inaadeer may u kaadi.
De muu odhane, wuxuu yidhi ninkani hadduu isagu si qabiiliya wuxuu ururiyey isagaa la weydiinayaa buu yidhi, laakiin annagu dee lacagtii meel kalaanu sida.
Horta dhameeyo. Ma Hortaan dhameeyo kada qaadanaysaa. Waxa weeyaan way dafirayaan.
Wuu ka baxay.
Waxaynu daawanay Ina Sheekh Cali Warsameyn, ina Sheekh Cali Warsameyn oo daawano Berbera uu jawaabay, wuxuu yidhi umal beri horuu ka baxay, nin beri hore ka baxay buu u jawaabaya ictisaam.
Buu sheegay, wuu ka baxay.
Haye, nimankan shaarkii bad inay fahantaan baa fiican. Mustafa Xaaj Ismaaciil markay ka hadlayaan Waxay yidhaahdaan Mustafa Xasan Ictisaam kama mid aha. Cajaladii baan idiin hayaa isagoo ka sheekeynaya nin ictisaama oo MMTV uu wareysanayo oo uu ku cadaynayo in 96-kii markii ictisaam magaalada Laascaanood lagu dhisay in guddoomiyana looga dhigay nin Daarooda, guddoomiye ku-xigeenkana Sheekh Mustafa Xaji Ismaaciil ictisaam looga dhigay dhowr iyo sagaashankii. Haye, imisoo jeer bay been sheegayaan nimankani. Sheekh Umal way ka saarayaan, Mustafa Xaji Ismaaciil way ka saarayaan, nin kasta way ka ilaalinayaan. Nimankani way ku soo caanamaaleen kaadhkan ah in marba shaadhka la bedesho. Tusaale labaad.
Imbaradoorkow, inantan degmana waan doonayaa inaynu siino waqti oo waxay kasoo warantaa arrimaha Somaliland. Su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, ilaa iyo hadda nimankaa ictisaamta nin yidhi waan ka mid ahaan jiray, laakiin oo culimo ah oo culimada waaweyna oo ka baxay ma haynaa?
Horta waxaa jira nin MMTV maalmo dhexa beri dhexaas oo warramay oo muuqaal laga hayo. Muuqaalkiisa waan raadin doonaa oo soo dhigi doonaa. Haa, si fiican buu qisaskooda uga sheekeeyey.
Halka nin baan u sheegayaa, nin baan anigu aqaanaa, maalin dhaweedna inoo sheegayey, laakiin de waa siyaasi iminka kana mid ahaan jiray.
De xinif weeyaan.
Oo maalin dhaweedu xinif weeye, oo maalin dhaweedu hadlaya yidhi nimankii oo sanagiis wada garanayna. Marka xinif ku noqo arrintiisa.
Xinif may, xinif waaba awoogay, anaa garanaya, waa ahaa xinif, laakiin markii dambe uu ka toobadkan uu ka baxay. Markii ictisaam la duway ee filinkii la duway la yidhi Somaliland baa lagu duminayaa ee arrinta ay waalatay, ayuu isagu iskaga baxay. Marka hadalkayga horta waxaan kusoo koobayaaba ictisaam ururka la yidhaahdaa magaalada Burco iyo magaalada Hargeysa si xun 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 buu ugu faafay. Weliba habaryaray waxa weeyaan wuxuu dhex galay salaadiintii, madax dhaqameedka buu dhex galay, ganacsigii buu dhex galay, sidii Fatxullah Golan ururkii la odhan jiray, ma xasuusataa, ee Turkiga inqilaabka isku dayna sameeyeen, Erdogan dili jiray. Maanta meel xun baynu maraynaa wallaahi, haddii aan maanta la qaban oo bilaahi la qaban oo tallaahi la qaban, maalin waxaa iman doonta ay waxba ka qaban kari weydaan oo dowladda ay inqilaabaan oo ay idinla wareegaan oo dabeedna qofka juuq yidhaahda sidii Al-Shabaabtii ka dhacday koonfurta Soomaaliya ka dhacday, ninkii walaashii intay dileen isaga dhaheen khasab nagula shaqee. Ila iyagu iyo isku fikiri. Cabdillahi Berbere baa sheegay riximka ictisaam bay Arsenal ka dhalatay buuri, ilma galeenka ictisaam bay Arsenal ka dhalatay ayaa dhici doonta. Ma nimanka shalay dadkii magaca itixaad ay ku laayeen diiday inay ka toobad keenaan oo qirtaan dembigay galeen ayaad ka filaysaa berri ka maalin inay dhigaaga banaysan waayaan? Doqonnima idin haysa. Marka xaalku waxa weeyaan meeshan qaadiriyana ma jirto. Anigu fikir meeshan waxaan soo kor waa intaa: qaadiriya wax la dhahaana ma jirto, salafiya wax la dhahaana ma jirto. Ee waxa weeyaan waa urur mawaasiya dowladda Somaliland ka hoos dhisan, Soomaalinimo u ololeynaya, Soomaali weyn u ololeynaya. Su-aal baa isweydiin mudan: haddii loo dhiibo maanta Somaliland ma hogaamin karaan? Jawaabtu waa maya. Siday Masar ugu fashilmeen Ikhwaanulmuslimiin oo Mursi ugu fashilmay ayay ugu fashilmayaan. Siday Liibiya ugu fashilmeen oo ugu hogaamin kari waayeen qoladii Misraata ee ka timi Ikhwaanulmuslimiinka iyo ictisaamta ay ugu fashilmeen inay Liibiya hogaamiyaan oo maanta dagaal sokay uga socda ay ugu fashilmeen, ay ugu fashilmayaan. Suudaan inqilaab bay ka dhigeen dhowr iyo siddeetankii, Cumar Xasan Albashiir bay la inqilaabeen, way ku fashilmeen inay hogaamiyaan.
Uga soo gaabi.
Soomaaliya way isku dayeen inay hogaamiyaan, Sheekh Shariif baa qabsaday, wuu hogaamin kari waayey. Xasan Daahir Aweys baa itixaad sameey, wuu hogaamin kari waayey. Ma hogaamin karaan. Diinta iyo dowladdu waxa weeyaan waa laba shay oo loo baahan yahay in la iswaafajiyo. Ictisaamna qofka xataa siyaasigu ma noqon karo. Adigoo injineera imika siyaasi ma noqon kartid, siyaasadda kuma soo baxaysid. Dhakhtar haddaad tahay kuma soo baxaysid siyaasadda. Waa in aad barataa cilmiga bulshada iyo cilmiga siyaasadda si aad ummaddan u hogaamiso. Ummadahan waxaa ku jira dad kala fikira, waxaa ku jira dad kala qabiila, waxaa ku jira dad kala dabaqadaa, waxaa ku jira rag iyo dumar, qof waliba wuxuu doon qof gaara doonayaba ku jira.
War degmo siiya, degmo, degmo, degmo. Haddaba habar weynu nimankaa weynu waan ognahay xaalkoodeed. Inantaa degma bal arrimaha Somaliland wax ka wado oo aan hoos degmay, bal soo bax, maxaa cusub maanta degmoy? Ictisaamtii baa na wareerisay guriga samaaye.
Waxa cusub warqadii loo qoray Michael Rubio oo accept gareeyey, dadna departmentka US update garaynaya. Marka dhawaanahan soo socda, 2 week kadib, website-ka State Departmentka waxyaaba badan ba iska bedelaya. Taasi waa mid. Laakiin waxaanu worry ka muujinay haddaanu dadkii halkan ka dadaalayay nahay, dowladeenu sida u shaqaynayso ayaad moodaa inay khabar maafish yihiin. Aada iyo aad bay dowladda u gaabinaysaa arrimaha masiirka ku duulaya markay noqoto, soomaad garan. Marka aan waxaabaan isleeyahayba odaygu mala wuu ka meereysanayaaba ictiraafkaba. Ilaa maanta dad badan baanu ka wada hadlaynay ilaa xalay ujeedada uu socsocdo u meereysanayo, waayo waxbaa laga soo maleegaya kilirka shanaad, waxaa laga soo maleegayaana innaka inooma qurux badna. Jabuuti waxbaa laga soo maleegayaa.
Ballan soo ballan maydin lahayn oo odaygu Yacni xilli addooman umay looma qabanin oo waqti kuma iman.
Ayana kuwan tintoga ee Heritage la yidhahda, iyagu schedulekoodu waa bisha 9-keeda laygu yidhi. I don't know inuu dib uga dhiciyo in kale, laakiin Donald Trump schedulekiisu is very, very, very tight. Marka Donald Trump looma sameyn karo dee, hawlihiisu way badan yihiin. Odaygu caafimaadkiisa wixiisana inuu ka shaqeeyo weeyaano. Baryaan waxyaabo kala kusoo yaro kordhay. Anyway.
9-ka dib uga dhacay baan maqlay.
Ha, marka adu kuwan maaragtay aan Heritageku 9-keeday usoo dhigeen. Hadduu dib uga dhacana waa isoka iyaga waqti gaaban baa ballantooda lagu helaa, wax sidaa weyn maha. Marka odaygii dadka waxyaabaha laga soo wareynayo, laga soo sheegayo, I don't know. Odaygii Ciro dee ma garan maayo odaygii waxaa kasiya moogta inuu arrimahan Etoobiya dhinac iskaga saaray ahayd moogta, Jabuutina warkeeda halkaa iska dhigo, waayo ay albaabo badan markaad isku furto, ummadii kale kuu soo socotay shaki baa yaro gelaya. Marka meelaan iyo meelaan ka marnaanu laananu wuxuu sheegna dee dadka wadanka joogaan kuwana idinkaa u dhowe. Bal odaygii waa maxay dee waxaan dib usii guranaya ee kolba werwer kasoo saaraya? Haddii ictiraafku imanayo, what's a problem? Waa isaga ay u tahay ay werwer u gelinayso, doonaya inuu uga gaabsado. Lacag buu doonaya, lacag baa ku jirta. Dhaqaaluu doonaya, dhaqaala.
Dee degmoy ma la odhan karaaba? Nin baa maalin dhaweed hadlayo, qolyahan iminkaynu ka hadlaynay buu ka hadlay. Wuxuu yidhi tallaabo ma qaadi karaba odayga nimankana haysta iminkaynu ka hadlayn.
It doesn't matter. Adaa kursiga soo fuulay, buur baad u fuushay, dad baad u laysay. Maxaad kusoo cararaysay meesha haddaanad kalsooni iyo credibility iyo karti meesha ku lahayn? Afartan dhukuran dee waxa weeye one night albaabka baa ka xidho, you can kick them out. Cidina ma dilaysa dee. Nobody's gonna kill him hadduu isbedel keeno uu dad la shaqaynaya. Dee waxaan ka yaabanahayba, what is problem? Soodigii doonaya adeer inaad madax noqotood madaxweyne noqoto, de waa maxay waxaan? Waa lagu soo talagalay.
Degmooy, arrimo kaba sarreeya isaga oo aan xitaa kuwanba ahayn oo dowlado kale eh dee oday Eeg, markii hore waa kii meel walba faraha geliyey
Dee dowlada Ha geliyo.
Ma laga yaabaa in cid kale hostage u yahay oo uunan awood lahayn oo lodhaya car waxaa sameeya? Ma dhici kartaa?
Hadday maxay qaadi karaan Soomaaliya, Turkiga iyo Jabuuti iyo weeyaan.
Imka dadka qaar baa Ictisaam ma dhici kartaa ictisaamba in hostage u yahay?
I don't think so. Ictisaam awood saa u badan ma leh. Awood saa uma badan ma leh. Iyo waxay doonayaan inay share ka qaataan dowladda. Midda kalena, Ictisaam yaa fangareeya? The number one financial ee ninka finance gareeya ee Gadar u maala ee Gadar gacanta ugu haya waa ina Sheekh Cali Suufiga Hargeysa inoo dhex fadhiya dee. Ninka Fahad Yaasiin Gadar baray waa isaga. Ina Sheekh Cali Suufi ninka shaqo geeyay ee ninkan imka haysta talada wadanka Gadar, walaalkii oo ka weyn oo uga xaq lahaa isagu iska diido, yidhi xaggan diintaan u weecday, oo ninka Xamaas iyo argagixisada lacagta siiya waa sheekhan wadanka haysta walaalkii. Walaalkiina ayuu ku xidhnaa Cumar Carte, walaalkiiba ku xidhnaa. Marka ina Carte walaalkiibaa Sheekh Cali Suufi u geeyey oo baray sheekhaasi ka lacagta iyo dhaqaalaha bixiya. Sheekh Cali Suufigan Hargeysa fadhiya waa inaynu ka hadalnaa ee inoo qosqoslaya ee ina ammaanaya, laakiin mission hoose oo aan la dareemayn buu ku socdaa. Number one who is
Isagu waa ayo? Isagu waa ayo Sheekh Cali Suufi?
Waa Ogaadeen weeya ina Sheekh Cali Suufi. Ha, waa kan marka hudheelkii la furayey in Cali Iid uu kasoo qayb galay, odayga Ogaadeen weeyaan. Waana ninka dhaqaalaha oo dhan siiya Ictisaam ee kolba Gadar uga soo qaada waxay businessyada iyo adduunka ku gelayaan. I do my own research. Ilaa Gadar baan kaga daba tagon waraystay. Cid ka hadlaysaana ma jirto. He's a silent killer weeya ninkaasi. Marka ninkaa in lagu kaco, farta lagu fiiqo, ina soo dhaafo weeyaan.
Tahay isagu miyuu Somalilander yahay?
Meeshaabay noo dhex fadhiyaaba eh.
Isagu ila Somalilander maba aho. Somaliland kuwii ahaabaaba mardabaanaynaya macdala midaan.
Waxa weeyaan because iyagu ina Iid baa soo casuumadeeyey, iyaguna ina Iidka laftiisana way leeleefayaan oo lacag bay ku qabaan. Ninkaas waa he's worth a lot of billions dollar. Waasuu siiya waxa la yaala waxa kuwa Xamar jooga, kuwa koonfurta jooga, kuwa Kenya jooga, isagaa fangareeya sadaqada.
Anigu waxaan maqlay Anigu waxaan maqlay dhalinyarada oo dhan iyo warbaahinta oo dhan ninka loo xil saaray weeyaan faangareeya.
Haade, Hargeysana way imanaya. Anu waxaan maqlay last year baan maqlay moogta.
Markaa degmooy, warqadda hadday aqbaleen qoladii wasaaraddu ay aqbashay, Marka waxaad leedahay dib bay update isugu samaynayaan.
Ah, kan ay warqadii ay soo qoreen labadii u dambeysay senator. Ma xagga Maraykanka aad hadlaysa mise qoladan kale aad
Xagga Maraykanka.
Ha, mayweeka Ruby wuu accept gareeyay. Markaa they gonna update their own website-kooda iyo inay Soomaaliya iyo Somaliland kala saaraan xagga maaragtay travel, socdaalka, oona dadka Maraykanku ay dee markay macluumaad doonayaan ay dee ay visit gareeyaan website-ka, inay meeshaasi aanay la mid ahayn Soomaaliya. Adugu arrimaha Maraykanku way iska fiican. Arrimaha Maraykanku wax dhiba kama socoto, interestkiisu wataa. Dowladeenii interestka ka qayb geli lahayd ee muujin lahayd inay diyaar u tahay, annagu shanqadhii diyaarka kuma aragna de. I'm still worried today. Warwar baan ka qabaa halkaa.
Degmo inaad ma la odhan karaa dowladdeenu waxay sugaysaa inta baarlamaanku fasaxa ka soo noqonayo ee uu jawaab ku soo celinayo? Taa ma la odhan karaa?
Eeg, taasi waa caadi. Ethiopia, why he's ignoring Ethiopia? Wuxuu u ignore garaynayaa kilirka shanaad oo iyagu qas iyo qalaaso wada, oo iyagaba ay ku foorarto xaggii federal governmentkii kaga foorarta. Maxaa inaka inagu meeriyey nimaan isagoo gacanta waxba ku haysanin oo Etoobiya ku cadilo laftiisu? Muxuu inoo tari karaa? Waxba inaga ma tari karo.
Taa naftirkeeda ma la odhan karaa Itoobiyaba markii aynu madaxweynaheenii hore uu la soo maartay galay heshiiska ee la yidhi bil baa lagu sameynayaa, way idhfalateynayeenoo iyaguba waa kuwii Xamar iyo ku wareegaalaysanayay. Innagana iminka haddii meel kale inoo bidhaantay, waxay noqotay sidii ay inoola wareegaalaysanayeen inaynu ula wareegeysano.
Meel lama wereegaysanayno, lama wereegaysanayno.
Because haddaynu helno inagu ictiraafka Maraykanka, haddaynu helno inaynu Etoobiya dhul kaga wax kale inaynu kaga bedelana mooye dee wax innaga ictiraafkeenu kaga bedelanayno.
Eeg, eeg. Sidaad u fikiraysaa waa absolutely it's not right. Waxa weeyaan wadamo Afrikaana oo Maraykanka la noqda allieskoo ictiraafo waad u baahantay. Waa inaad Afrika wax ku yeelataa. Itoobiyana waad shaqadeedii way soo dhamaysatay, Afrikadayna kaa soo dhaadhiciso. Dhaqaalaheeni baa ku xidhan oo waxbaynu ka iibsanaa. Baayac mushtarkii maanta wuu fadhiyaa. Inaad wadankii bisaarad xun baa ka taagan, dadkii waxba ma iibin karaan, badeecadii sidii ay u duuli jirtay uma duusho. Marka Itoobiyana ku xidhanay regardless ama ictiraaf ama ictiraaf la-aanba. Marka why he does the damage-kii dhacay muxuu soo dabiibi waaye? Muu tago, muu dialogue wanaagsan sameeyo? Kilirka shanaad all together iska ilow. Dadka society-ga ay ku xidhantahay sida iyagu kilir shanaad ula dhiilgarayaan. Aduu ka weynow, dad loo kalaha ku meeraysanin, dowlad baa tahay. Kilirka shanaad waxa weeyaan dadkeenan salaadiintii waxaan haday u tagayaan iyagay u taallaa, laakiin aduu dowlad baa tahay, waa inaad la xidhataa dowladda oo damage-ka hagaajisataa. Imka shalay toole waxbaa nin baa lagu dilay haystay qarka shishee Wajaale ayaa la dilay. Kole iyagaa ka dambeeyey, nimankaa ogaadeenee meesha joogaa ka dambeeye. Kolley siday meesha dad laysugu dhaco, laysu laayo oo xasarad bay ka bilaabayaan. Waxa kugu socda waa inaad ogaataa. Haddii wadankiiba woori uu ka dhacayo oon ka warwarsanahay arrimihii localkiiba uu dowladii ay la tacaalayso oonay dadaal la imanayna ay wixii ku dhammaystirto, sidee ictiraafku markaa u imanaya? Adduunyadan daalaysa way iska, adduunyadan kuu dadaalaysa way iska fadhiisan kartaa. They can change overnight. Meelan waxu marinana ma garanayno. Albaab kastaaba wuu ka xidhan yahay imika. Aanu isnaa fariinta u mariya dadkii xataa aan waxu marinay, nin walba wuu yaaban yahay. Garanmayna way dowladda waxay ku duulaysay, hafkay ku socoto midna ma naqaano. Qof waliba wuu yaaban yahay. Dadku xadda wadankii jooga wuu yaaban yahay, meel loo socdo ma garanayaan. Marka taa ka hadla. Ictiraafku waa adduunku waa kuu diyaar, laakiin haddaad adigu waxba goosan weyda, dee qofna afka kaaga ridi maayo. Iftiinka soo socda dowladeenu diyaaru maaha. Anu saan u arka maanta diyaaru maaha. Ay gadar bay ku meeraysanaysaa, meel kale ay tegaysaa, waxoogaa yaro pocket money oo nin walba u shaqo tegay buu ayuu raadinaya. Masiirkii ummadan ka dhexeeyey cidiba ma hadal hayso. Marka kolba Somaliland waxaa lagu yahay kolba kii soo fuula wuxuu doonaha cuno miya oo afarta la La qaraabada ay isla ruugaanna waxa la ruugo, dadka kalena aabahood ha wasaan weeyaan. Markaa waayo ku socdo, anu caawaan qarxsanahay.
Haa, dee anigana way iga duween markii dee mar ictisaam iyo baa laigula wareegayaa iyo dalka gudihiisii, dalkiina meel kalaaba daad ka soo galay. Odayadan qoladii meesha qabsatayna waxay qaadatay
Iimaane, Iimaane.
Dhiishii dawarsigay qaateen.
Iimaane, Iimaane, ma maqlaysaa?
Ah.
Qolka iskaga sheekaysta, isoo garaac marka aad ka dhamaysataan. Okay, waan seexanaya. Lambarkayga waad haysaa dee, Iimaane, soo ma ogid?
Haa, waan haya, waan haya, waan ogahay, haa.
Ha isoo garaac, qolka xidhe.
Haye, markaa dhiishii dawaraday qaateen. Jabuuti baa raashinkii ay noo keentay dhulkii baanu wada gaadhsiinay. Qadar baa iminka daasadihii lala qabtay. Dee sidii Xasan Shiikh baa hoostaa lagala xidhiidhaayo, wadadii Xasan Shiikh uu u jideeyey uu yiri taa marabaa la marayaa, ma garanaysaa? Ismaaciil baa xaggan laleeyahay kusoo dhawo, madaxweynaha ugu horeeya Somaliland ee yimaada noqo. Maanta waxaa la lahaa safiir baa la dilay reer Somalilandna. Waxaasoo dhani waxa weeyaan waa dhibaatooyinkay dee inoo keentay ee inagu furtay xukuumadani. Marka intay nagula wareegaalaysanaysaana odayo yaryar oo meel iyagu afkaaro kale kala duwan isku haysta iyo waxaan waxba ka jirin iyo meel cagaf la geliyey, dee waxa weeyaan mee dalkii horta iyo ictiraafkii iyo adduunkii iyo horumarkii iyo shaxshaxdii iyo adduunkii inoo doodayay? Soo idinkan inaga qabarseexiyay. Idinka laftiinaaban anigu u malaynayaa inaad la shaqaysaan qoladan kasoo horjeeda Somaliland ee Somaliland diidka ah ee xukuumadani kowda ka tahay ee ay dhukusaysay, marna Qadar u dirayso ciidan, marna ay Jabuuti u dirayso, marna ay bariis meel kasoo qaadanayso, marna daasada intay meel dhigato, sidii qoladii Soomaaliya ay, maxaan idhahdaayey, meelaheedaa la wareegaysa baaldiyadii dawarada. Marka dalkii iyo ictiraafkiisii waxaa laga doortay in la dawarsado, in meelaha kiishash bariisa in Cumar Geelle oo Somaliland kasoo horjeeda laga doonto, in Qadar oo Somaliland kasoo horjeeda iyadana in xoogay shilimaa laga soo qaato, dabeedna dadka lagu kala seexiyo oo la yidhaahdo waxqabad baanu idiin samayno, wada heblaanu dhisayna, dhakhtar hebel
Hadalka siiya Jay, Jayna hadalka siiya marka. Jay ugu yeedho ma qaatee, waa dadkaan hadalka qaadanin.
Haa, maya, iminku la dul marayaa shay
Xukuumadii.
Iminku la dul maraya inaa u dhiibaya aan ka baxo. Marka waxaan leeyahay, waaryaadhahe, war bal haynoo dambeeyaan innaga iyo koofiyad dhuubyadeena iyo waxaynu isku hayno iyo afkaarahan kala duwan ee iyaga shiikyadu isku eryanayaani, waynu iska qaban karnaayoo waa fara ku tirise oo dee ilan Somaliland inteeda kalaa ka badane. War aynu xaggaa indhiha aynu u jeedino, dee dalkii xaggaa lagu wadaa. Waa maxay Qadartan la iska dhiibay iyo Jabuutigan iyo riwaayadahan iyo waa maxay arrimahan meesha ka socda iyo dhukuskan iyo aamuskan iyo ictiraafkii oo laga aamusay? Waxaynu ka hadalno ilmaadeer nagu wareerinina annaga. Maxaan idhahdaa, odayo yaryar oo meel ka hadlaya iyo odaybaa meel wax ka iclaamiyey, odayga Kenya jooga ee lacagta sheegay iyo oday kaleoo meel kale sheegay, dee kuwaas walba waynu arkayno, waynala dagaalamayeen, Somaliland bay kasoo horjeedaano, Soomaalinimay ku dagaalamayaan. Kuwan kale ee inaga inoo dhukusaya inoo aamusanna iyaguna Soomaaliya ay aaminsan yihiin. Xaqiiqdii runta markaynu ka wada hadalno, wax Somaliland la yidhahda ay aaminsan yihiin ma jirto, laakiin dee aynu iska qabanno markaynu dee gaadhno meel. Horta dee waa inaynu meel gaadhno, waa inaynu ku dadaalo oo dalkii ictiraafkiisi inaynu ka shaqayno weeyaan. Markaasaynu iyaga iska qaban karnaa, inta kalena haynaga hoos shaqaystaan oo dee waa kuwaase halkooda ha dhukusaani. Waraadman islaamiya bulshada kusoo dhawow.
Haa, waa idin salaamay mar labaad. Muxuu ahaa dee horta arrinkan dowladdani waynu ognahay. Horeyna waa loo sheegay. Siday Degma waan salaamay siday sheegaysay, aniguba waan isku dayey. Xitaa anigu madaxweynaha dad aad ugu dhow baan u galaangalooday oon damcay in appointment layga qabto. Odayaal baan rabay inaan u diro, tii way ii suurtageli weyday. Hal rajo unbaa ii dhiman. Bal rajadaa Degmay hadday ii hirgasho waan kula socodsiin, laakiin dee waxaynu ognahay waa caqabadda ugu weyn ee Somaliland haysata. Ictisaamka waxaan ka ahayn waa dowladdan, dowladdiina dee ictisaamkii baaba dhexda u fadhida. Marka ictiraafka way xagaldaacinayaan, wayna gaabinayaan. Muxuu ahaa, waxay ahayd in Kongareeska laga howlgalay ahayd oo mataqaanaa xalay qolan ku jiray Siciid geopolitical yaa wuxuu yidhi mataqaanaa jaaliyadaha dibadda waa inaynu samaynaa Kongareeska appointment laga sameeyaa waa arrin fiican baan idhi. Bisha Nofembar ka hor in laga dhigo. Annagu arrin kalaaba nagu furan oo ictiraafka taageeridiisa waddanka gudihiisa arrin laga qabanayo yaaban ku jirnay. Markaa dee waxaa weeyaan jaaliyadaha in la adeegsado oo lala hadlo yaa muhiima, ma garanaysaa? Markaa waxaan u malaynayaa Iimaan Ducaale Minneapolis Barkhad baa idin haysta jaaliyadda ninka madaxda oo haddaan khaldamayn khaldanayn waan la soo xidhiiri doonaa. Qolada Londonna waa la ii sheegay, iyagana waan la xidhiiri doonaa. Marka waxaa weeyaan arrinka dowladda waa in pressure lagu saaraa, waayo ma shaqaynayso. Wasiirka arrimaha dibadda maantuu hadlayuu lahaa labadii congressman baan tahniyad u dirayaa. Dowladdu inay af maaragtay af macaan uun tahniyad baanu diraynaa iyo hebel baanu taageeraynaa inay meesha inay ka istaagta maaha. Waxaa weeyaan inay campaignka iyada dadka muwaadiniinta ah ee isxilqaamay inay iyadu kaga horraysay ahayd oo mataqaanaa haddii Bashiir Goth safiirka uu dadaalayo inay guddi sameeyaan, waana taan kula talinay. Markaa dowladdani daacad bayna ahayn, waxooduna waa wuxuu ku soo gabagaboobay waa hunguri iyo hagardaamo. Waxooduba waa hunguri, lacag doon weeyaan iyo maxaad se maalinku taajir weeyaan. Uma jeedaan arrinka Somaliland. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro waxaa weeyaan isagu waan u sheegnay, waan uga dignay arrinkan ictiraafka hadduu ka midha dhalin waayo, waxaa weeyaan dadka aakhirka isagay ku soo jeedinayaan. Dowladdiisana ee fashilka ah way sii fashilmaysaa. Mucaarad aanu arag baanu ku kici doona, dadka ugu dhow xitaa mucaarad ku noqon doona.
Iimaanay soo qabo. Ninka sawirka muxuu ahaa meeyarka sita.
Haa.
Ninkaas ninkaas waxba fahmi maysaan buu yidhi, bal hana fahamsiiye waxa gudaha ka socda.
Marka waxaa weeyaan
Soo qabta.
Gastiga soo galdhe, gastiga ma dal marba.
Maxamed baa ugu qoran ninkaas.
Marka waxaa weeyaan dee ninkii qofkii haya waxaa noo sheego oo ha yimaado.
Gastiga soo galdhe gastiga.
Madaxweynaha waxaa la sheegayaa inuu hadda safar ku tegi doono insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo Awdal, kabacdina uu tegi doono Imaaraadka. Waxaan kaloo maqlayay isna Xasan Xumow, Xasan Sheekh Xasan Xumow, fail state Soomaaliya, isna Imaaraadkuu tegayaa. May isku beegmi doonaan taa ma gara, ma caddayn karo, laakiin waxaan ogahay anigu Qadar horaan uga dayriyey. Qadar waa cadowga Somaliland, in la tagana may ahayn, laakiin lacag baa laga doontay sidaan arko. Marka Jaamac Gabuushna wuu la socdaa baa la yidhi wafdigaa tegey ee Qadar iyo Bayle iyo wasiirka maaliyadda, afartooda mid shanaad baa jira. Marka waxaa weeyaan dowladdani iyadaa ictiraafka xagaldaacinayso. Dee qof kale waxbaan hayaa, war baan hayaa, markaa ha noo sheego. Madaxweynuhu safarkaa ka bacdi Imaaraadka yuu Maraykanka iman doonaa. Adduunkunu dee geopoliticalka wuu isbedelayaa oo adduunku sidii hore ma aha. Marka dowladdani waa dowlad gaabinayso. Awal waxay odhan jirtay jawi hooseaanu ku duulinaa, jawi Hoosigeedii waa la ogaaday.
Jeeyow.
Haa, ku soco.
Jeeyow, haddii kuwa Gadar tagay muxuu raaci waayey Wasiirka arrimaha dibadda talow?
Inaad arjeeyo adiga iyo degmo su'aal ma weydiiyaa?
Yaa wasiirka arrimaha dibadda maxay?
Muxuu Gadar kuwa tagay u raaci waayey wasiirka arrimaha dibadda ee meelahan ka hadhadlaya?
Ma rabaan lacag marka lasoo qaadayo wasiirka lacagta.
Wasiirka arrimaha dibadda soo kala socda, wasiirka arrimaha dibadda waa gaabuush soo kala socda maaha.
Khasinadaa laga qarsanaya.
Kan yare miskiin, kan yare iska hadhadlaya kolba le kongareeskan hambalyaynayna, ma lacagta waa laga qarsanaya isaga miya?
Waa laga qarsanayaa marka khasnada marka loo socdo.
Imika Gadar tan ay u tageen umay tageen, waxay u tageen Qatar Foundation.
Ha, waxaasay u tageen, waana niman han yeeroo 3 milyan baa la yidhi yaa lasoo siinayaa. Markii aan maqlinay wax dambeoo daba socdaa ma jiro, laakiin anigu Qadar dee waan ka soo horjeedaa Qadar iyo waxay wadataba. Qadar waa anti Somaliland, meelay isku beddeshayna ma hayno. Marka dowladdan waan dhaleecaynaynaa, waana sidaad sheegtay, madaxweynuhuna way adag tahay sida loo arkaa. Markaa bal qofkii hayo
Warjeeyo, su'aal baan kaa weydiinaya ereyga aad tiri.
Ku soco kalaa, ku soco, soo dhowow.
Ha, inaad adiga degmo waxaan idin weydiinaya, labadiinaba waxaad tidhaahdeen dowladda in lala xidhiidho way nagu adkaatay. Sidaan ogahayna safiirka Maraykanka jooga waa ragga daacadda ah ee yani inay ka midho dhaliyaan ictiraafka Somaliland. Miyay xaggiisa miyaydin mari karin Oo wixii aad doonaysaan dee wasaaradda arrimaha dibadda amba aad dowladdaba gaadhsiisaan, xaggiisa miyaydin mari karin?
Waa runtaa, waynu mari karnaa xaggiisa, laakiin mid ogow, I think wasiirkaba waxaan sidaan anigu qiyaasayo waan xaggiisa waan mari karnaa. Horta answerku waa kaa, laakiin waxaan ogahay wasiirka xitaa haddaan maro, nimankani waa niman aan daacad ahayn, isaga naftigiisa in la meermeerin doono, annagana na la meermeerin doono. Laakiin anigu hal jaanis unbaa ii haray, halkaa jaanis waan idiin sheegi doonaa, ma raba inaan ka hor dhaco. Dee waana layga warwareegayaa, mucaarad baa lii arkaayo, dee biriijyadaydu biriijyo taagan maaha sidaad ogtihiin, laakiin haddana meelo kalean ka wareegaayo, ma garanaysaa? Markaa dadaal naguma yara. Markaa soo dhowaada, qofkii haya war baan hayaale, warkaa ha soo
Jeeyow, halkeed joogtaa markaa? Ma waddankiibaad joogtaa?
Maya, Maraykankaan joogaa, Texas, reer Texas baana.
Markaa odayga seed hadaad ku arki kartaa haddaad waddanka gudihiisii aanad joogin?
Anigu maya, maan arkayne, dad baan diyaargaraynaya, odayaal baan diyaargaraynayay waddanka jooga, odayaashaasaan rabay inaan sameeyo.
Odayaasha waxaad ku Ballamisaa qoladii Wadani, waxaan jeeda qoladii Kulmiye ee ina Kaahiniya lahayd, may ka seexdeen iyagu dadaalkii waddanka ay ku toosin jireen dee dowladdu inay hadlaan weeyaan.
Ina Kaahiniya waxaan u daayey reer, ma aragtay, Kulmiyaan u daayey. Anigu hadda waan ka yara gaabsado, break baan ka qaato, bal waxaan isleeyahay 2 biloodoo dambe si uma bogin Kulmiye sidan wax u wadaan, uma bogin. Reer Kulmiyaan u daayo, bal iyagaa soo toosiyaan baan leeyahay. Anigu hadalladeeda waa laga didaaya, yayna didin baan leeyahay reer Kulmiye. Ku soco, Degmo.
Degmo way dhammaysay malaa. Dalmarow, soo dhawow Dalmarow. Bal waxaad nooga warantaa safiirkan la leeyay xaggan iyo Jabuuti baa lagu dhaawacay, arrimahan Qatar tan iyo meeshan la tegay iyo waxa laga doonay, iyo haddaad wax war hayso, kolley dalkii baad joogtaaye.
Imaanay, inaad erbad fiican tahay, Allah dhammaantiin baa idin xafido. Hablaha inantaa Degmo, Iimaan Ducaale, kallaa dhammaantiin iyo dee safiir bisinka oo halkaa fadhida, aad baan idiin salaamaya. Waniyow, ninkaa Jey horta anu waan yaabaayo. War Jeyow, dee waxbaa la yar reebtaaye. Qurba joog aqoon-yahanna waa taylacadna waad fadhidaa adigoo mucaaradaya oo dowladda dowladeennii tahay oo dhalaaxda qaadaya.